Allaahuma salli calaa Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Marka koowaad waxaan u mahad celinayaa dhallinyaradii soo qabanqaabisay xafladdan quruxda badan la isugu keenkeentay. Mar haddii intaasoo dade ay isku yimaadeen, waxaad mooddaa markan inuu iimaankii Subeer Awal sare u kacay. Aad baanan ugu faraxsanahay in sidanoo kale aan u arko intaasoo qof oo isku yimid oo aayahooda ka tashanaya oo is ogol oo isku faraxsan oo goob wada jooga inaan arko, farxad weyn bay ii tahay. Sidoo kale reer waliba iminka waa shiraa, reer waliba waxbuu isku ogaadaa. Reerka keliya ee aan isku iman ee aan shirin innagay ahayn. Innaguna ugu dambayntii waynagaa fahanay. Waxaan leeyahay godkaa aynu maaragtay deggannahay aynu ku celcelinno insha Allah. Sidoo kale iminka dee reerihii way wada dardaarmaano xagga guurka oo kale waxaa la yidhaahdaa maaragtay ha laysku qaraaba kiilo, laakiin innaga waxaad mooddaa in weli aynaan arrintaa ku baraarugsanayn. Markaa dhallinyarada singalka u badan ee halkan joogta waxaan kula talin lahaa caawa hablihiinnii waa idin berber joogaan. Caawa halkan waxaannu fili doonnaa horta in qoysas barakaysan. Waa ka sacabkaa badan wuxuu ka marxaqaati kacayaa meel maaragtay u baahnayd hadal inaan maaragtay mariyey. Soo sidaa maaha? Caawa in halkan qoysas badan laga dhiso sow maaragtay waxayna anfacaya maaha? Maasha Allah, rag khubro ah baa loo saari doonaa hawshaasi in reerka la badiyo oo reerka tayadiisa la kordhiyo oo maaragtay shirkan iminka Ayaanla wan baa la yidhaahdaa. Marka 15 sano ama 20 sano Ayaanle 20-ka markuu marayo ubad maaragtay halkan maaragtay ka soo baxay waa inay jiraan oo barashadii koowaadee halkan Ayaanla wan isku bartay. Sidoo kale Somaliland iyo taageeradeedu waa mid inagu muqadasa. Markii aan maaragtay shirkan koowaad aanu hawshiisa wadwadnay ee huteelkii aannu soo kiraynaynay, dad fara badan ayaa aad iila soo xidhiidhayay oo u dhegtaagayey maaragtay shirkan iyo waxa uu daaran yahay. Shirkan waxay ka dhigayeen mid wax lagu mucaaridayo, shirkan waxay ka dhigayeen mid reero gaara lagu durayo, shirkan waxay ka dhigayeen mid dadka kala kaxaynaya. Laakiin intaasoo dhan annaa kaleergaraynaya. Shirkani maaha mid dadka lagu kala kaxaynayo, shirkani mid gegan ku ah Somaliland maaha, laakiin waa shir ay beeshu kaga tashanayso aayaheeda siyaasadeed, dhaqandhaqaale, waxbarasho iyo arrimaha iyada khuseeya. Sidaa darteed shirkani ma noqon doono kii ugu dambeeyey, wuxuu noqon doonaa shirarkan iyo qaar kale oo maaragtay badanba waynu abaabulaynaa. Iminka waynu barannay sida maaragtay loo abaabulay iyo sida laysugu yimaado, halkaasaynu ka sii wadaynaa. Anigoo wakhtiga idiin beekhaaminaya, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.